Waa hagaag, daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan lahantiinba, kulanti wacan wanaagsan. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ETV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qodobka Toddobaadka oo mar kale aan toddobaadkan idiin daadihin doono anigiyo saaxiibkay Maxamed Xariir. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay.
Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijka Qodobka Toddobaadka ee toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa guud ahaanba isbeddelka 6 sanad jirsada ee dalkan Etoobiya iyo weliba geedi socodka dhanka barwaaqada Etoobiya, marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray iyo weliba caqabadihii kala duwanaa ee uu soo maray, hadda halka uu marayo iyo weliba guud ahaanba falanqeyntiisa. Nala daawada ama barnaamijka nala socda anigii saaxiibkay Maxamed Xariir iyo weliba guud ahaanba barnaamijka Qodobka Toddobaadka. Maxamed, bal isbedelkii bilowgiisii noo falanqe.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Isbedelka wuxuu ahaa 6 sano ka hor Etoobiya isbedel aada Etoobiya oo dhan la sugayey sanado badan inuu isbedel dhaco. Laga soo bilaabo 16-kii, 15-kii waxaa soo socday kacaano badan oo ku jiray, hadday tahay kacaan gudaha ah oo xisbiga EPRDF gudihiisa iskula jiray iyo hadday tahay kacaan dibadda ka yimid oo shacab weynaha dhammaan Etoobiya ay ka cabanayeen dhibaatooyinkii markaa ay joogeen dadkii xukunka hayey iyo xukuumadda ay dhibaatooyin badan ay ku hayeen shacabka kala duwan, qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya dhammaan lagu wada hayay. Taas baa keentay in in badan lasoo naawulo, mudaaharaadyo badan la sameeyo, shacab weyne badan oo Etoobiya ay kacaan, taasoo sababtay in la raadiyo, la naawulo isbedel. Isbedelkaasoo la naawilayay ilaa 3 sano ilaa 4 sano, marar badanna ay dhibaatooyin badan ay ka dhacday, dad badanna marar badan ay ka shakiyeen in Etoobiya ay u dhammaanaysay, macnaha ayna kasoo waaqsan karin dhib dhacay. Ayaa wuxuu yimid isbedelkani ayuu yimid. Wuxuuna yimid markuu Xayle Maryam Desalegn uu sheegay inuu ra-iisul wasaarnimadii ka tegayo, oo taasoo sababtay gudaha xisbiga, gudaha dhexdiisa EPRDF halgan gudihiisa ay iskula soo jireen, kaas oo ahaa in laga tago badadii hore ee lasoo hayey ee TPLF dadka quwadda iyo xukunka macnaha bujinta ay kusoo waday, loona gudbo taa wadda ka duwan oo ah furfurnaansho iyo macnaha dadka oo lasoo dhaweysto iyo dadkii wax walba loo wada sameeyo. Isbedelka markuu yimid wuxuu ahaa isbedel ay Etoobiya oo dhan dhammaanteed wada sugayeen, dal iyo dibad, shacab, xukuumad, dhammaan dhinacyada kala duwan iyo waaxooda dhammaantood ay wada sugayeen. Wuxuu ahaa isbedel in badan macnaha laga soo shaqeeyey saan sheegay. Isbedelkaasoo yimid, markuu yimid isbedelkuna waxaa ra-iisul wasaare noqday Doctor Abiy Axmed. Inkastoo markii siyaasadda la eegayay xilligii marar badan markii isbedelku soo socday filasho badan aan laga qabin, wuxuu ahaa macnaha nin soo baxay xilli aan la filaynin, uuna yimid xukunka xilli aan la filaynin. Waxaa la isweydiinayay oo badanaa dadku bilowga hore isbedelka ay isweydiinayeen wuxuu ahaa macnaha nin cusub oona aada siyaasadda loogu aqoonin intee in leeg buu sii maamuli karayaa siyaasadda Etoobiya ahayd EPRDF in badan intay soo dhex dhigatay ay in badan kasoo dhex shaqeynaysay, taasoo EPR TPLF ay samaysay inay dhibaatooyin badan ay shacabka iyo qeybihiisa badan kale ay ku dhibaatayso xukunkii ay soo haysatay. Intee in leeg buu maamuli karayaa nin ka yimid Oromo, macnaha Oromo ah oo ka yimid ah, intee leeg buu maamuli karaya, intee leeg buu sii wadi karayaa? Daashii la isweydiinayay ee ugu badnayd taas bay ahayd. Macnaha caqabadii koowaad ee ra-iisul wasaaraha haysatay bayna ahayd. Isagoo taas ka gudbaya ayaa waxa uu sameeyey markii koowaadba inuu dhammaan shacab weynaha Etoobiya uu ugu baaqo nabad in la wada qaato, inuu ugu baaqo dimuqraadiyad in la sameeyo. Etoobiya uu u ballan qaaday dimuqraadiyad, nidaam dimuqraadiyadeed oo horumarsan oo shacab weynaha Etoobiya dhammaantood meel walba ay joogaan, cid walba ay yihiin, qoomiyad walba ay yihiin, shacab iyo xukum ay wada sinaanayaan inuu macnaha soo bandhigayo, oona macnaha cidna cidna laga waxaysanaynin, cidna waxba lagala waxaysanaynin. Taas ayuu soo bandhigay ra-iisul wasaaruhu, isagoo isbedelo badan isla markadiiba ku tallaabsaday, isbedelo badan oo kala duwan oo dhinacyo badan leh, hadday tahay dhanka horumarka dhaqaalaha, hadday tahay oo isbedel fiican oo la taaban karo lagu dooshay, dhanka arrimaha bulshada iyo macnaha qowmiyadaha horumarka laga gaadhay, dhanka nabadda, xasilitaanka dalka markaa ka soo baxay qalalaaso, dhibaatooyin badan iyo qowmiyada isqabsi badan kasoo baxay la sameeyey. Iska daa macnaha qowmiyadihii, dhanka xasilinta geeska ama macnaha Geeska Afrika xasilinteeda uu qeyb ka ahaaday tallaabooyin badan ay ugu horeyso tallaabadii Eritrea iyo macnaha heshiisiintii uu dib loola heshiisiiyey Eritrea, taasoo Etoobiya iyo Eritrea colaad in badan sanado badan soo qaadatay ka dhexaysay.
Iyo inuu sameeyo in Suudaan uu ka qayb qaato nabadeyntoodii labadii Suudaan isku South Sudan baan aan dhehe South Sudan labadii xukun isku haystay inuu nabadeyntoodii ka qayb qaato uuna ku guuleysto. Sidoo kale Kenyana uu ka qayb galo macnaha dhibaatooyin iyo qorsho badan, Soomaaliyana uu macnaha uu ka qayb qaato nabadeynteedii iyo in laisku soo dhaweeyo shacabka, macnaha geeska dhan dhammaan ayna ahayn uu nabadeynta ka qaatay, taasoo markii koowaad sababtay inuu ku guuleysto biladda ugu sareysa ee Nobel Prize-ka. Dhanka horumarka, dhanka dhaqaalaha, macnaha isbedelku dhinacyo badan ayuu taabanayey oo uu socday oo uu waday.
Maxamed, haddii aan sii xoojiyo hadalkaaga, isbeddelka marka hore wuxuu ku yimid tabasho iyo weliba kacdoon shacab.
Shacab.
Guud ahaanba waxaynu wada ogsoonahay in siyaasadda dalkan Etoobiya iyo weliba tan gobolka isbeddelka ka hor inay marxalad kale ku sugnayd. Markaan dalka Etoobiya gudaha aan usoo noqono, waxaa jira tabashooyin badan oo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee shacabka dalkan Etoobiya ay tabanayeen. Marka kacdoonkaas shacab ayuu isbeddelka ku yimid, taasoo maxaan ku rahdaye tabashooyinka ugu waaweynaa ay ka mid ahaayeen in miiska loo wada dhannaado, maxaan ku rahdaye, dhanka ka qaybgalka iyo weliba ka wada faa'iideysiga arrimaha dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba guud ahaanba dalka loo sinaado, si wada jirna looga wada qayb qaato.
khayraadka
Waxaynu wada ogsoonahay isbeddelka ka hor xisbigii ka talinayay markaan eegno inuu ahaa mid ku kooban afar deegaan, balse tabashooyinkaas awgood oo aan loo wada dhannayn arrimihii waddanka, arrimo ay ka mid yihiin ayaa ka mid ahaa. Kadib markii hogaaminta isbeddelka ay timid, guud ahaanba waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu xoojinayo arrimaha dhanka ka qaybgalka iyo weliba ka wada faa'iideysiga. Guud ahaanba dalku wuxuu u dhaqaaqay doorasho. Waxaa maxaan ku rahdaa halkaasi ka asaasmay xisbi loo wada dhan yahay oo la yidhaahdo Xisbiga Barwaaqo, kaasoo ah guud ahaanba ay u siman yihiin una wada dhan yihiin qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya. Kadib doorashadii kadib, guud ahaanba xisbigii doorashooyinkii kala duwanaaye uu la galay xisbiyada kala duwan, Xisbiga Barwaaqa ku guuleystay. Kadib Xisbiga Barwaaqo waxa uu dejiyey qorshayaal iyo weliba jihooyin kala duwan oo kor loogu qaadayo arrimaha dhanka dhaqaalaha, dimuqraadiyadda iyo weliba guud ahaanba arrimaha dhanka diblomaasiyadda. Haddaba muddadan 6da sano waa maxay caqabadihii kala duwanaa ee waddanka soo wajahay? Waa maxayse guulihii kala duwanaa la gaaray dhanka diblomaasiyadda, dhanka dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada? Markaan ka hadlayno caqabadihii ugu waaweynaa ee maxaan ku rahday soo wajahay, waxaa ka mid ahaa kuwo ayagu heer caalami ama kuwo dunida dhan qabsada ay ka mid ahaa. Tusaale ahaan, dunidao dhan waa kii ku habsaday cudurkii Covidka ama caabuqa safmarka COVID-19. Caqabadihii kala duwanaa ee soo wajahay dalka waxaa ka mid ahaa cadaadisyo kaga imaanaya dibadda, gaar ahaan kadib markii uu Xisbiga Barwaaqo u dejiyey jihooyin iyo weliba siyaasado uu leeyahay aniga ayaa maxaan ku rahday waddankayga horumarsanayo, aniga iyo shacabkayga annaga ayaa horumarka annaga ka shaqaysanayno, farahana laga qaado, faragelintaana laga daaya.
annaga
Markuu yidhi cadaadisyo faragelin oo maxaan ku rahday loo soo dhexmaraya siyaabo kala duwan oo ka mid yahay dhanka mashruuca biyo xireenka dib u xirashada dalkan Etoobiya. Waxaa ka mid ahaa oo kale dagaalkii waqooyiga Etoobiya iyo weliba iyo arrimo kale oo maxaan ku rahday kala duwan,
kaasoo lagu sugayey macnaha wada jirka iyo shacabweynaha Etoobiya iyo midnimada Etoobiya lagu sugayey.
Ha, marka guud ahaanba caqabadahaas maxaan ku rahday wuu kasoo gudbiyey xisbiga haatan talada iyo caqabadahaas oo kuwii dibadda uga imaanayay iyo kuwa dalka gudihiisa. Sidoo kale isbeddelka waxa uu wax ka bedelay xaaladda guud ee dhanka geopoliticska ee geeska. Siyaasadda geeska oo awal maxaan ku rahday isriixriix ku salaysnayd ayaa waxa ay isku bedeshay mid iskaashi, isdhexgal dhaqan dhaqaale iyo weliba isxushmeyn ay ku salaysan tahay, taasoo guud ahaanba wax ka bedeshay saaxadda dhanka geopoliticska Geeska Afrika iyo weliba xiriir wanaagsan oo yeeshaan wadamada gobolka ayuu maxaan ku rahday hirgeliyey.
ay ku jirto
Waad sheegtay oo tii heshiiskii Eritrea ka mid ahaa intaasoo sana ee cadaawad ka jirtay. Marka faa'iidooyinka gobolka uu usoo jiiday Iyo weliba tan dalka usoo jeeday maaha mid lasoo koobi karo isbedelka haatan 6dii sano jirsada ee guud ahaanba dalkan Etoobiya. Sidoo kale markaan ka hadlayno dhanka diblomaasiyadda heer caalami, guulo waaweyn buu, maxaan ku rahday, 6dii sane lasoo dhaafay laga gaaray, gaar ahaan in Africa ay noqoto mid arrimaheeda u madax bannaan. Ololo ballaaran buu u galay ay u galeen hogaaminta isbedelka in ay noqoto mid arrimaheeda u madax bannaan, in ay, maxaan ku rahday, ka qaybgal joogtahoo muuqdo ay ku yeelato xarumaha kala duwan ee heer caalami, oo ay ka mid yahay hay-adda Golaha Ammaanka, hay-adda Qaramada Midoobay iyo weliba kala duwan arrimaha kala duwan ee heer caalami. Waxaa kaloo ka mid ah guulaha dhanka diblomaasiyadda ku biiridda BRICS Etoobiya ay ku biiray iyo weliba qodobo kale oo kala duwan oo waaweyn. Marka guud ahaanba dhanka diblomaasiyaddana waxa uu ahaa mid 6dii sane lasoo dhaafay guulo waaweyn laga gaaray dalka dibad. Dalka gudihiisa markaan usoo noqdo, dhanka dhaqaalaha iyo weliba fulinta mashaariicaha kala duwan ee waaweyn, waxaynu wada ogsoonnahay in la dejiyey isku filaansho dhanka horumarka dhaqaalaha. Waxaa qorshe loo qaatay kor u qaadista dhanka wax soo saarka beeraha, in Etoobiya ay noqoto wadamada wax soo saarkeeda beeraha oo qamadigu uu ka mid yahay u dhoofiso, isku filaansho cunto intay gaadho.
ee dhoofiya
Waxaa kaloo ahmiyad gaara la siiyey dhanka mashaariicaha waaweyn ee heer dal, sidii, maxaan ku rahday, loo dhamaystiri lahaa, loo bilaabi lahaa mashaariica waaweyn. Waxaa kaloo la dejiyey siyaasado lagu horumarinayo shacabka, gaar ahaan shacabka magaalooyinka. Mashaariicaha waaweyn ee, maxaan ku rahday, la hirgeliyey waxaa ka la dardargeliyey waxaa ka mid ah mashruuca biyo xireenka dib curashada dalkan Etoobiya Abay, oo maxaan ku rahday challenge iyo weliba caqabado kala duwan soo maray.
oo hadda 90
Waxaynu wada ogsoonahay hogaaminta isbeddelka markay timid in sixitaano iyo weliba dib u habeenne ay ku sameeyeen caqabadooyin hortaagnaa horey u socodka mashruuca biyo xireenka dib curashada dalkan Etoobiya, kuwaasay ka mid ahayn dhanka maamulka, dhanka shirkadaha qaar qandaraaska qaatay oo sixitaano iyo dib u habeeno lagu sameeyey, taasoo guud ahaanba sidoo kale hogaaminta isbeddelka iyo weliba shacabka oo iskaashanaya ay u dhabar adeegeen kana soo gudbeen caqabadihii kala duwanaa ee dalka dibaddiisa uga imaanaya. Gaar ahaan waxaynu wada ogsoonahay wadahadaladii saddex geesoodka ah ee ku saabsanaa ka wada faa'iideysiga Kheyraadka biyaha oo ah webiga biyaha Abay, oo ah webiyada ka gudba xuduudaha Etoobiya, dadaal ballaaran bay u gashay.
kheyraadka biyaha. Bay.
Kulamo kala duwan baa laga yeeshay, laakiin Masar oo iyadu mar walba aan raalli ka ahayn wadahadalladaas inay qabsoomaan ayaa waxa ay mar walba cadaadisyo dibadda ay ku saaraysay. Balse gebi ahaanba shacabkii iyo hogaaminta isbeddelka oo iskaashanayo waa ay kasoo gudbiyeen caqabadahaasi. Mashruucina maanta waxa uu gaaray 95% in ka badan.
Inka badan.
In ka badan buu gaaray. Sidoo kale markaan usoo noqono horumarinta magaalooyinka, isbeddelka waxa uu keenay ama hirgeliyey siyaasado ahmiyad gaara lagu siinayo horumarinta bulshada magaalooyinka.
Taasoo ugu horeyso magaalada Addis Ababa.
Taasoo kow ka tahay magaalada Addis Ababa. Yacni polisiga ayaa wuxuu yahay in la hirgeliyo magaalooyin loo dhammaystiray kaabayaasha kala duwan ee dhanka kaabayaasha kala duwan ee horumarka ku habboon nolosha muwaadiniinta, bilicsan oo qurxoon. Magaalooyinka tusaale ahaan hadda magaalada Addis Ababa oo kale markaad kasoo qaadato, maalmahan waxaa ka socda mashaariico waaweyn oo lagu ballaarinayo korna lagu qaadayo kaabayaasha dhanka horumarinta wadooyinka. Waxay qayb ka yihiin siyaasadahan lagu horumarinayo nolosha bulshada magaalooyinka. Sidoo kale markaan deegaanada kala duwan markaan u tagno, magaalada Jigjig oo kale markaad eegto, muddadan isbeddelka wadooyinka iyo weliba mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey, markaad barbar dhigto isbeddelka hore wadooyinka iyo weliba horumarka laga hirgeliyey, kuwan ayaa ka badan. Marka guud ahaanba siyaasadahaas iyo weliba oo dhanka horumarinta bulshada magaalooyinka ayaa ka mid ah waxyaabihii kala duwanaa waaweynaaye isbeddelka u qabtay. Sidoo kale hogaaminta isbeddelka iyo weliba faa'iidooyinka shacabka dalkan Etoobiya isbeddelka ka heleen waxaa ka mid ah dhanka dimuqraadiyadda, xoriyatul qowlka, in, maxaan ku rahday, xisbiyo iyo weliba ururo kala duwan oo dalka dibaddiisa ku maqnaa inay yimaadaan, maantana Ay si nabada ay ku halgamayaan.
inay yimaadaan, ay nabadda qaataan.
Marka Maxamed, inahaas ayaa ugu waaweynaa. Balse haddii aan usoo noqono deegaanka Soomaalida iyo waxa uu ka faa'iiday isbeddelka, Noo faahfaahi.
Deegaanka Soomaalidu waxaa la dhihi karaa waa deegaamada sida ugu wanaagsan uga faa'iiday macnaha isbedelka, hadday noqoto dhan siyaasadeed, hadday noqoto dhan horumarneed iyo hadday noqoto dhan nabadgelyada labadaba intaba, iyo hadday noqoto dhan horumar dhanka bulshadaba hadday noqoto. Haddaa ku horeyno dhan siyaasadeed hadday noqoto, deegaanka Soomaalidu wuxuu uga faa'iiday isbedelka, wuxuu ka baxay wixii la dhihi jiray agaarka ayuu ka baxay, macnaha xisbiyada agaarka ama deegaamada agaarka ama deegaamada kale ku xidhan, deegaamada horumaray iyo waxay u qaybsan Etoobiya markii hore waxay u qaybsanayd deegaamada horumaray ee EPRDF ka tirsan iyo deegaamada ku lamaan ee ka hooseeya EPRDF bay ahaayeen. Tii waa laga saaray, waxay noqotay macnaha xisbiga deegaanka Soomaalidu, siyaasiyiinta Soomaalidu ama inay noqdaan kuwo siyaasadooda toos Etoobiya oo dhan loo siman yahay, taas oo uu fududeeyey xisbiga Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo wuxuu ka yimid in EPRDF laga kala saaro labadii qaybood ay ku jirtay, agaarka iyo deegaamadii EPRDF ah, taasoo iminka dhammaan deegaamadoo dhan si dhammaystiran oo isku mid ah, hadduu yahay Maxaar, Orom, Soomaali, Benishangul, Gambela, South nationalities, dhammaan isku wada qowmiyada iyo shucuubaha Etoobiya dhammaan ay ku wada siman yihiin oo xisbiga ay ka wada mid yihiin oo golo loo wada siman yahay oo loo dhan yahay ay ka mid tahay. Taasi waxay fududeysay in siyaasaddii si dhammaystiran ay deegaanka Soomaalidu uga qayb qaataan, hadday noqoto siyaasadaha ajendaha la dejinayo, miiskii lagu dejinayo siyaasadda inay joogaan oy siyaasiyiin matalaya Soomaalidu ay ka qayb ahaadaan ajendayaasha, taasoo u fududeynaysa in deegaanka loo soo xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu heer federaal ku leeyahay in si dhib yar loo keeno. Hadday noqoto dhan horumar, saad sheegtay, deegaanku wuxuu horumar uu ku tallaabsaday intii kadib isbedelka kadib, horumar baaxad aada u weyn buu ku tallaabsaday qeybihiisa kala duwan. Magaalada Jigjiga, saad sheegtay, wadooyinka ugu badan baa laga hirgeliyey intii magaalada Jigjiga ay ahayd caasimada ay jirtay. Waxay ku dhowaad ku dhowdahay 30 sano ayay ku dhowdahay intay Jigjiga caasimad tahay. Intaasoo dhanna 5-tii sano ee ugu dambeysay ayaa laga qabtay horumarkii ugu baaxadda weynaa ee sameeyey. Wadooyin badan baa laga hirgeliyey, mashaariic badan oo horumarineed baa laga hirgeliyey oo qaybahooda dhammaan kala duwan baa laga wada hirgeliyey. Dhanka dhaqaalaha hadday noqoto, dakhliga deegaanku sanadkii hore wuxuu ahaa deegaamada ugu dakhliga soo xareynta badan buu ku jiray deegaamada, macnaha dhaqaalihiisu kor buu u kacay iyo soo xareyshideeda, waxyaalaha soo gelaya iyo sida soo gelaya iyo dhammaan markaad eegto nolosha bulshadu say u kordhayso ee u kor u qaadayso, wuxuu ku jiraa deegaamada horumarka ugu badan sameynaya. Dhanka nabadgelyada, deegaanku waa abid intuu Etoobiya ku biiray dhowr 20 sano ku dhowaad, macnaha wuxuu noqday dhowr 20 sano ku dhowaad intii Etoobiya ay timid xisbigu ay macnaha baxeen, waa markii koowaad deegaanku si nabad ah uu u noqdo meel nabad ah. Oo haddaad iminka Jigjiga ka baxdo iyo haddaad Qabridahar meesha ugu badan aad tagto, soceyso, haddaad lugayso iyo haddaad gaarraacdaba aadan waxba ka baqayn. Keliyata ma aha macnaha deegaanku waa keliyata, waa deegaanka keliyata ee maanta Etoobiya 99%, 100% amnigiisu uu hubaal yahay, waana macnaha wax shakiga kaa galayn. Sababtuna waxaa keenaysa waxaa weeye mucaaradkii berigii hore dagaalka ku jiray ee hubaysnaa oo nabadda qaatay kana heshiiyey, ogolaadayna inay soo xaroodaan hadda, kuna talagalay sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen iyagoo macnaha siyaasadda dalka iyo siyaasadda joogta waxa ay tabanayaan, dhibaatada iyo cabashada ay leeyihiin si nabadda inay ku raadsadaan, hadday rabaan inay go-aan iyo hadday rabaan inay macnaha sii joogaan iyo haddii siyaasadda kale ay diidan yihiinba, waxay diidan yihiin inay soo galaan. Macnaha waxaa taas fudaysay inay ONLF soo gasho oo ay qaadato wadada nabadda iyo xisbiyada badan ee uu soo jeediyey. Macnaha waxayna ahayd qodobkii koowaad uu ra-iisul wasaaruhu markii uu shirka khudbadiisii koowaad uu ku dhawaaqayay ama macnaha maalmihiisii koowaad uu sameynayay, waxay ahayd inuu u yeedho dhammaan jabhadaha kala duwan Etoobiya ee ku loolamaya ee macnaha ka dagaalamaya qeybaha kala duwan ee Etoobiya, inuu soogu wada yeedho, uuna miiska nabadda ugu wada yeedho. Keliyata jabhadaha ma ahayn, dhammaan mucaaradka dibadda joogay oo dhan inuu u wada yeedhay, uuna u wada yeedhay, wuxuuna yidhi: "Kaalaya, dalka kusoo noqda si nabada. Waxaynu ku kala duwannahay waxaa ka badan waxaynu ina midaynaya. Marka waxaynu ku kala duwannahay inagoo nabad ah aynu wada raadsanaynaa." Tii bay ku timaaday baaqii ayaa ka mid ahayd waxyaalaha ku dhibid, waxaana sii dardargeliyey oo baaqaa dhammaystiray dowladda Mustafe iyo macnaha xukuumadda Mustafe ee markii ka timid dhowr bilood kadib isbedelka ra-iisul wasaaraha kadib ku timid ayay ahayd, taasoo sababtay markii dambe step step Macnaha ta kale aan kugu daro, deegaanku wuxuu ahaa isbeddelka deegaamadii laga hirgelinayay deegaamadii koowaad ee sida adag markii koowaad isbeddelka ku adkayd in laga hirgeliyo ayuu ahaa. Deegaamada markiiba isbeddelka qaatay, deegaamana ku adkay, deegaamadii ku adkayd bay ka mid ahayd, taasoo sababtay in marka deegaanka markii koowaad ee isbeddelka laga hirgeliyay in xataa qas uu dhaco, in xataa fowdo la sameeyo, in xataa la sameeyo in macnaha dhibaatooyin badan laga geysto xukuumaddii hore ee deegaanku ay geysato si ay xukunka sii joogtay. Laakiin tii mayna u sababin, mayna xukunka sii joogin, wayna ka tegeen, waana sharcigana waa la hor keenay oo waa la qabtay. Taas baa keentay kadib marka waxaa fududaatay in xukuumaddan markay timid inay halkii ka macnaha isbeddelka ay jaan qaado, fulisana qorshayaashii isbeddelkay ahaa in deegaanka nabad laga hirgeliyo, in deegaanka siyaasadiisa kor loo qaado, siyaasadda deegaanka ee heer federaal in la xoojiyo, heer federaalna matalaada adag lagu yeesho oo matalaad adagoo miiska macnaha la yimaado ay ku dheehan tahay Soomaalinimo iyo macnaha midnimo Soomaalinimona lagu fadhiyo heer federaal oo lagu doodo. Kadibna wixii deegaanka iyo horumarkiisa laga qayb qaato. Aad bay macnaha u timid oo u timid. Haddana waxaa la joogaa meel wanaagsan, inkastoo still caqabado iyo waxyaalo badan, dhibaatooyin badan ay jiraan, inkastoo still ay jiraan macnaha waxyaalo badan oo shacabku ay tabanayaan, tabasho badan oo shacabka oona 100% la dhihi karaynin. Tabashada shacabku waa macnaha waa laga jawaabay oo waa laga wada qaatay, laakiin tabashada shacabku weli waa kow, macnaha wax badan baa dhiman. Laakiin intii isbeddelka marka loo eego, isbeddelka iyo marka loo eego iyo intii ka horreysay, waa inta ugu wixii ugu badnaa abid ee deegaanka laga qabto, hadday noqoto dhan siyaasadeed, dhan horumarineed iyo dhan macnaha amniba, saan soo sheegnayba, waxaa weeye intii abid ugu badnayd ee laga qabto ama horumar laga gaadho.
Maxamed, intaana ku soo gabagabeyn caqabadaha horyaal iyo weliba waxyaabaha kala duwan sidii looga gudbi lahaa isbeddelka waqti xaadirkan, haddii aan dib deegaanka Soomaalida aan ugu noqdo, muddo 5 sano ka hor ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed mar uu tegey magaalada Jigjiga lana hadlayay qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida oo xataa xisbiyada mucaarid ka mid yihiin, hadal ugu baaqay baa jiro. Wuxuu yidhi: siyaasaddan Jigjiga ee ree hebel iyo ree hebel iyo isriiriixi intaad kasoo gudubtaan, kaalaya oo siyaasadda Addis Ababa imaada oo ka qayb qaata oo ka muuqda oo maxaan ku dhaha halkan ka tartama. Yacni tan Jigjiga intaad kasoo gudubtaan, tan waddanka kaalaya imaada oo ka qayb qaata. Marka guud ahaanba isbeddelku waxaad moodaa in siyaasaddii awal Jigjiga ku koobneyd in ay Jigjiga kasoo guudhay oo Addis Ababa ay timid, Soomaalidana maanta ay maxaan ku rahday kaalin fiican iyo weliba ka qaybgal fiican ay ku leedahay guud ahaanba siyaasadda arrimaha heer dal. Markaan eegno hadda maxaan ku rahday heerka ay ka joogto xilalka dowladda, inkastoo bilow ay yihiin oo dhammaystirnayn oon la dhihi karin yacni heerkii loo baahnaa bay gaadhay iyo weliba xuquuqdii kala duwanaaya ee Soomaalida ay lahayd ayay gaadhay, haddana waa bilow fiican. Guud ahaana siyaasadda Jigjiga hadda waxay timid Addis Ababa, taasoo guud ahaanba Soomaalida hadda aada moodo in ay soo fahmayaan in ay xaq u leeyihiin inay dalkan hogaamiyaan, ka qayb qaataan, kana faa'iideystaan arrimaha dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba arrimaha dhanka bulshada. Marka isbeddelku waxaa u yimid baan dhihi karnaa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida markii deegaanada kala duwan ee dalkan Etoobiya lasoo hadal qaado, goob dagaal oo nabad aan ahayn oon horumar aan ka jirin oo dib u dhaca ayay ku suntaneed. Tii marka deegaanka Soomaalida waa uu ka baxay, nabadgelyo buuxdo, deegaan maanta nabadgelyo buuxdo ay ka jirta weyaan. Markaad eegto deegaanada kala duwan dalkan Etoobiya, 100% deegaanka nabadgelyadiisa dhamaystiran tahay, laisku haleyn karo waa deegaanka Soomaalida.
dhamaystiran tahay, Deegaan horumar ka jiro.
Horumarkii waa bilow, horumar fiican baa ka jira, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Markaan eegno Jigjiga, magaalooyinka deegaanka Soomaalida, Jigjigo keliya maaha.
Goday.
Goday, Dhagax Buur, Qabri Dahar, waad garanaysaa mashaariicaha laga hirgeliyey muddadan isbeddelka, gaar ahaan iyadoo lagu fulinayo siyaasadaha horumarinta magaalooyinka Dhagax Buur, Goday, Qabri Dahar, waad aragtay.
Goday waxaa laga fuliyey wadooyin badan. Sidoo kale waxaa maalin dhaweyd waa kii ra-iisul wasaaruhu xadhigga ka jarayey airportka magaalada Goday. Airportkaas oo si casriya loo dhisay oo ka duwan airportadii hore dhammaan ka duwan oo si casri loo dhisay, kaasoo u adeegi doona Goday iyo dhammaan bulshada ku weegaaran agagaarkeedaas oo dhan u adeegi doona.
Wadooyin badan baa jirta iyadana laga sameeyey Goday, magaalada Goday, oo dhanka horumarkeeda. Waxaa iyaduna jirta dhanka Goday laga sameynaya irrigationka, ka faa'iideysiga webiga macnaha Shabeelle, macnaha maalgelinta biyogelinta ana laga sameynayo, loo sameynayo magaalada Goday. Iyo waxaa jirta irrigationa lagu sameynayo beeraha, sidii loo qodan lahaa oo beeraha deegaanka looga faa'iideysan lahaa. Macnaha horumar badan oo kala duwan ayaa ka socda.
Oo Goday ahaa, Goday gaar ahaan airportka oo kale baan dhaweyta waa kii ay xarigga ka wada jarayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Mustafe, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Goday kale maha, magaalooyinka kala duwan ee ay ka mid yihiin Qabri Dahar, Dhagax Buur laftirkooda waxaa laga hirgeliyey mashaariico waaweyn oo ay ka mid yihiin mashaariicaha wadooyinka laamiga, mashaariicaha kala duwan ee biyogelinada iyo weliba kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarka. Weli haddii aan kusoo gabagabayno caqabadaha weli jiro iyo weliba xalka, maxaa is dhihi karta caqabadaha ugu waaweyn dalka iyo weliba deegaanka?
Dalka caqabadaha badan ee jira waxaa weeye, hadda caqabada ugu badan waxaa weeye meelo badan oo macnaha deegaanka ka deegaamo qeybo badan oo ka mid ah waxaa jirta qashashaado yaryar baa jira, sida deegaanka Amxaarada oo kale dhibaatooyin badan oo ka taagan iyo deegaanka Oromada oo ka taagan. Deegaanka Tigreega isaga xalkiisii waa lasoo xaliyey. Taasuna waxaa muhiimadda ugu badan ee la siinayo, focuska la saarayo waxaa weeye sidii heshiiskaas nabadeed loo nabadgelin lahaa, loo hirgelin lahaa. Tan iminka ka jirta Amxaarada, qeybaha ka duwan Oromiyada, in laga qeyb qaato sidii dadkaas waxay tabanayaan si macnaha nabad ah loola hadli lahaa, si nabad ah loosoo miiska loosoo wada fadhiisiin lahaa, si nabadana macnaha loo wada hadli lahaa. Macnaha waxay keenaysaa waa sii jiritaanka iyo wada nooshaha shucuubta iyo qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Tabashooyinka ugu badan ee loo baahan yahay in laga jawaabo waxaa haya waa macnaha waa golaha wadatashiga, waa kala asaasay. Golaha wadatashigu wuxuu ka jawaabi doonaa baahiyo badan iyo talooyin badan oo shacabku ay qabaan, macnaha ay wadaan, taasoo ku saabsan hadday tahay dastuurka waxyaalaha qaybo ay tahay, hadday tahay qowmiyado iyo luuqadaha, hadday tahay waxyaalo badan oo shacabku weynuu tabanayaan, hadday tahay taariikhda, wax badan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa jira wax badan oo ina mideynaya jira, wax badan oo aynu ku kala duwanahayna way jirtaa, sida ay maalintii baarlamaanku labada cokale furitaankoodii koowaad ay madaxweynuhu ay sheegtay. Golahaas wadatashigguna macnaha wuxuu diyaar u yahay inuu aqbalo in golaha wadatashiga la xoojiyo, sida ugu dhaqsaha badanna lasoogu yimaado kuwan macnaha hadda wixii dagaalkii wadana, dagaalada wixii wadana si lagu soo afjar lahaa, weliitana si nabadeed lagu soo afjar lahaana laisku dayo. Dhanka kalena hadday noqoto horumarka iminka, horumarka magaalooyinka laga hirgelinayo, hadday tahay iminka magaalada Addis Ababa wadooyinka kala duwan, meelaha dalxiiska kala duwan, hadday noqoto baarkiyada loo sameeyey, hadday noqoto meelaha taariikheed ee la hagaajiyey la sameeyey, waxyaalahaasoo dhan ee kala duwan ee loo sameynaya Addis Ababa, sidaas si lamid ah in deegaamadana loo dhaadhiciyo magaalooyinka waaweyn ee deegaamada baarkiyo noocaasa oo soo jiidasho u leh shacabka iyo dhammaan macnaha dadka soo booqanaya dalka ee imanaya u leh, in loo horumariyo wadooyinka, in lasii laba jibaaro wadooyinka leetana isku xidhaya gobolada, magaalooyinka isku xidhaya, hadday noqoto deegaamada isku xidhaya, in lasii horumariyo lana sii laba jibaaro. Dhanka waxbarashada waxyaalo badan oo la qabtay oo lagula tacaalayo dhibaatooyinka ka jirta, iyadana waxay u baahan tahay in lasii jibaaro. Dhibaatooyin badan baa yaa ka jira dhanka waxbarashada, hadday noqoto habka waxbarasho barista, hadday noqoto habka manhajka. Weli waa la wadaa oo isbedelku wuu socdaa waxbarashada sidii loogu talaali lahaa ee isbedel fiican oo dhammaystiran looga gaari lahaa in falowgeeda la galo laguna jiro, hadday noqoto waxbarashada heerka sare iyo hadday noqoto waxbarashada heerka hoose ee dugsiga sare iyo dugsiyada hooseba. Hadday noqoto in waxbarashadana focuska la xoojiyo, ardaydana lagu talagalo sidii Itoobiya loo xoojin lahaa farsamada gacanta in aada loo focuska loo saaro oo la dhiso polytechniyada iyo vocationka la badiyo, deegaamadana loo badiyo, magaalooyinkana loo badiyo. Waxaasoo dhan saas unbay deegaankuna soo hoosgelaya. Deegaanku nabadda uu haysto inuu sii xoojiyo qeybaha kala duwan ee baahiyaha shacabka oo laga jawaabo, hadday noqoto dhanka horumarka, biyaha oo ugu badan waxyaalaha lagu caabto, caafimaadka iyo waxbarashada, iyo ta ugu badan, caqabada ugu badan ee deegaanka dhibaato ugu badan haysata ah wadooyinka isku xidhaya gobolada deegaanka. Way yar tahay wadooyin isku xidhaya, still lama hayo. Marka wadooyinka gobolada isku xidhaya iminka dhowr wadooyin bay socdaan. Iminka ka baxaysa Baabile, ka baxda Fiiq, mareysa gobolka Nogob ilaa isku xidhaysa Shabeelle baa jirta, way socotaa. Taasoo kale haddii la dhamaystiro.
Ta waktigii baa nahayo, directorkii baa ii baaqayo.
Marka guud ahaanba barnaamijyadeena xiga ayaan, maxaan ku raday, kusoo qaadan doonaa howlaha kala duwan ee isbeddelka iyo weliba guulaha iyo weliba faa'iidooyinka kala duwan. Intaas haddana kusoo afmeerna, ka war.
Waa tahay intaa.
Waa hagaag, daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan, oo barnaamijka qodobka toddobaadka oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanayna isbeddelka 6 sano jirsada ee dalkan Etoobiya iyo weliba geediga dhanka barwaaqada dalkan Etoobiya, marxaladihii kala duwanaa ee waddanka uu soo maray, caqabadihii uu kasoo gudbay iyo weliba guulaha aan faa'iidooyinka ay shacabka ka heleen ayaan idiin falaqeynayna anigii saaxiibkay Maxamed Xariir. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa ee sidaas iyo nabadgelyo.